Gambarka waa noo toosi waay, laakiin gambarkaana noo toosa ade. Markaan gambar maa fuusta u korayna ade.
Hadda lacala horyaalka aa qaadan, maaragtay, waa cayla.
Maalinta ugu dambeysa ee ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ayaa dabcan maanta la maraya. Tartanku weli waa uu furan yahay. Naadiyada Man City iyo Arsenal ayaa la kala saari laayahay oo maanta dabcan ku kala bixi doona kooxda noqonaysa jambiyoonka horyaalka Ingiriiska iyo kooxda sanadkan malxiis ka noqonaysa. Arsenal 86 dhibcood ayay dabcan la fadhidaa kaalinta labaad, halka kooxda Sky Blue iyaguna ay leeyihiin 88 dhibcood. Saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 6da maqribnimo, City waxa ay garoonkeeda Itixaad ku martiqaadaysaa kooxda West Ham, halka Arsenal ay dabcan la ciyaaraysa Everton. Arsenal waxay keliya horyaalka ku qaadi kartaa haddii City laga adkaado ama barbaro dabcan ay West Ham ku celiso. Cityna wixii badisa iyo sidoo kale in Arsenal guuldaro ama barbaro ay dabcan la kulanto ayaa ay horyaalka ku qaadi kartaa. Sheekadu waa faanoli fare kama qodna. Waxaan mikrofoonka Stream Next TV dabcan la dhex qaadnay qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood iyo kuwo ka baxsanba oo taageera naadiyo kala duwan oo Premier League, kuwaas oo saadaashooda iyo aragtidooda cidda ku guulaysanaysa Premier League maanta dhiibtay. Aragtiyahoodana dabcan waa kuwan, saaxiibayaal.
Waa ku dhawahay Stream Next. Ani magacaygu waa Maxamed Tahliil Maxamuud, ahna taageeraha weyn ee Man United. Wallahi aniga ra'yigayga waxaan qabaa horta laba koox oo adag ayaa ku hardamaya hadda. Arsenal sanadkan form fiican ay ku jirtaa, sidoo kale City waa naadi aad markasta xiliyadan oo kale marka la yimaado naadi adkaysi badan oo ayadana maaragtay aad usoo dadaasho waa sanadkan. Laakiin aniga ra'yigayga waxaan isleeyahay, maxaa la sheegay, Arsenal koobkan inay qaado. Man City sanadkii saddexaad oo xiriiriya sanadka hore qaaday, kan afraad ay ku darsato, waxaan isleeyahay horyaalka Premier League oo xiiso beli doonaa.
Arsenal inay qaadaan jeclaan lahay.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waa ujeeda Arsenal sanadkan waa awoodeeda waa loo jeedaa mooye inay xoog badan tahay oo kooxay weyn ku dhan inay soo garaacdo.
West Ham ma iska celin kartaa City galab?
Baraaji ku celinay.
Oo ku dhawaa Stream Next TV, magacii Saabir Xasan Axmed waay. Premier League seasonkan Arsenal aa qaadaysa insha Allah. Gambarka waa noo toosi waay, laakiin gambarkaana noo toosa ade. Markaan gambar maa fuusta u korayna ade.
Waa gartay. West Ham la ciyaaraysa maanta garoonka Itixaadaha lagu ciyaaraya. Suurtagal ma tahay City markii afraad oo xiriira inay Premier League qaado?
Suurtagal waa taa, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa inaa macnaa ay noo kufaan, anagana aa badin saa horyaalka u qaadno. Aniga waa soo dadaalna horta, ma fahanti, 18 clean sheet aa wadanaa, difaacigeena waa dhisnaa seasonkan, cuquwaana haysata, laakiin Man City aan u xiriirta maxaa sameynaynaa? Maxaa ma kudusaa tala saaranaynaa iyo Antony iyo
Magaceyga Azal Qaran waaye, ma fahamtay? Se asxaabteeda oo aan xifaaltanno ay igu wacaan. Marka waa dhowahay Stream Next.
Premier League kooxda taageertaa?
Aan Manchester City aa taageeraa. Walaahi horyaalka rajada aan ka qabno wax weyn, 99% waa aaminsanahay inaa pressure iyo xoog ku qaadeyno, ma fahamtay? Meeshan anaga awoodaa ku joognahay, xooggeena ku joognahay. Arsenal iska dhaafne, Arsenal yaa xitaa markuu Henry uu joogo markano waqtigan haddii kusoo aadi lahayd Arsenal ma qaadi lahayn. Waa ka badinaa, waa ka badinaa, waa ka badinaa. Arsenal garoonkay wax ku diyaarsaayeen saake, ma fahamtay? Koobka faalsiga aa meesha loo geeyaa, koobka kale originaalka Itixaadaa la keenaa.
Waa gartay.
Koobkana anagaa saas ku qaadeen. Maanta anaga yar oo saaxiib anaga waxaa ku xifaaltamoonaa meeshaan waxaa yaal, maxaa la isaga, jiif duuliye aa la dalbanooyaa. Nin walbo qofkii badiyo asxaabtiisa waa la imaanaa meeshaan sabaa taal maalaha asaa laisku imaado soo yaaca.
Wallahi waa ku dhowahay. Magacay Cabdirasaaq Cabdullaahi waaye. Maxaa yeelay taageera Arsenal waa bignaada weyn. Sanadkan inaan soo afjari doonaa rajeynaya koobabka koob la'aantana dishay. Wax walba way dhici karaan. Muhiimaddu waxay tahay qofka bini'aadanka oo wax walba aan marna laga filayn. Hadda Ruushka wax weeraraa ma laga filayo? Ya Arsenal way soo afjaray, koob la'aantana way soo afjaray. Sanadka ugu dambeeyay lasoo afjarnaa waa koob la'aanta iyo 20-ka sano oo koob la'aantana haysi oon soo afjarayna.
Waa gartay. Sidee taageerayaasha Soomaaliya ku dhaqan ee Arsenal taageera ay noqon karaan kooxda haddii horyaal ay qaado, maadaama kooxaha kale dhowaanahan ay ugu dambeysay?
Meelo badanaa la wada fasaxaa, taasaan ku leeyahay.
Waa shaqooyinka xitaa waa la fasixi doonaa.
Shaqada xataa waa la fasaxaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Arsenal Everton meeqay uga badin kartaa?
4-1.
Awsaash, dabcan sadar muuqda su'aal ka dhan Premier League lasoo gabagabeynayaa. Dadku su'aal iskama weydiin doonaan calaashaan kooxda aad taageerto.
City Premier League xoog weyntooda waa la ogyahay. Caawana Everton Way soo reebaysaa Arsenal insha Allah. Horta nasiib wuu jiraa, laakiin aan xoog weyn nasiib wax ma ka qaadayso maho.
Waa gartay.
Meesha haddii xoog imaato, nasiibka gadaala loo soo tagaa. Nasiib Soomaaliya wax ku qaadi lahayd maho. Suurtagal ma aha ee 20 sano waxaa qaadi weyse, hadda ma qaadaysid maho. Haddana waa ogtahay De Bruyne iyo meel Foden ay joogaan, wax ma lisku hayo. De Bruyne baaskiisa bannaan waa halanaa sii joogo.
Aways, haddii ay dhacdo in Arsenal ay horyaal qaado 20 sano kadib, reer Arsenal xaggee ka gelaysaan?
Wallahi waa ku dhumana, waa u hareereysan yihiin. Wallahi meesha isla wada shaqeyna xitaa ayaga le waay. Caawa baxraa ku jiraa, laakiin waa ogaa City inay baxar fujinayso insha Allah.
Horta ani mar walba waxaan aaminsanahay Arsenal inay badi karto oo koobka ay qaadanayso.
Waa gartay.
Anna Arteta ii joogo dheh, haddii xagga City waxa uu joogo. Marka waxaan is leeyahay galabta Arsenal horta way qaadaysaa koobkan haddii lacala aan rajaynaya. Bluunta waxaan aaminsanahay cadii madow aaminsanahay. Teeda kalena muxuu ahaa inaan ku badanaa waa aaminsanahay Everton. Cityna inay waxaa hataa waxaan aaminsanahay inay West Ham maana Ah, inay baraaji ay gelinaysaa aaminsanahay.
West Ham. Waa gartay. Sidee dareenka taageerayaasha Arsenal ee muddo dheer ay abaartu koob la'aanta, gaar ahaan Premier League ay haysay, uu dareenkooda noqon karaa haddii kooxdu ay si yacni la yaab leh ku qaado maanta?
Ana igu soo qaato horta ana saanaa caataysanaa koo dheh, hadda lacala horyaalka aa qaadan maaragtay waa cayla.
Waa gartay.
Marka eedana sii cayilaa dadku badan waa aragtay Arsenal taageer inay caata ay yihiin. Alaastan waxa waa stresska iyo wixii dhinaa ka batay. Marka galabta waxaan rajaynaa guul.
Wargelin: waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.